Munaasabad ka qabsantay xarunta xusbiga mucaaradka ee Waddan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ujeedadeedu daaranay deeq mucaawino raash oo ay iska soo ururiyeen xubnaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasoo si rasmiya ugu wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u joognaa xafiiska Wadani ee xisbiga Wadani gudihiisa inaanu guddiga taakulaynta abaaraha ee heer gobol ku wareejinno, haddaanu nahay guddiga gobolka ee xisbiga Waddani, raashin aanu iska soo ururinay oo isugu jira dhowrka item ee quutal qaalibka, raashinkaasoo ka kooban 101 kiish oo isugu jira sonkor, daqiiq iyo bariis, hal kartoon iyo laba caagadood oo saliida, daasad caanaa, shan kartoon oo timir ah. Ayaa waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno guddiga heer gobol oo halkan dhinacayga fadhiya. Raashinkaa waxaa soo ururiyey oo iska soo ururiyey, waayo hore ayaanu ugu dhawaaqnay haddaanu nahay heer gobol in aanu ka qayb qaadanayno, annagu iska bilaabayno taakulaynta abaaraha walaalaheena abaaraysan ee miyiga jooga.
Kolley hadal badan ma yaallo. Maanta waa la wada ogyahay xaaladda aynu ku sugan nahay ama dalku uu ku sugan yahay, waa abaaraha. Anigu halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay guddida gobolka ee xisbiga Waddani, inaannu mar kasta guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaraha ee heer gobol inaannu aad iyo aad iyo aad ula shaqayno.
Ilaaha caadilkii casaawajallaha ah haynaga soo qaboojiyo, oo wax Ilaahay inaga soo qaboojin karaa. Dhibaato badan baa taagan, baahiyo badan baa jira. Ka guddi ahaan waxaanu ku baaqnay markaanu iska ururinay guddideedii gobolku 100 kiish inaanu bixinno. Maantana fayskii u horreeyey 100-kaa kiish weeye, noqon maayo fayskii u dambeeyey, dhexdaanu xidhanaynaa.
Waxa weeye waxaa doojin kara uun boqorka, boqorkaa weyn ayuunbaa doojin karaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dee inuu Ilaahay inaga soo furto. Xalayba waa la sheegayay, ilaa shalay galab isagoo ka da'ay waa la sheegayey. Maantana daruur wacan bayna dul joogta. Ilaahay deeqdiisii baynu doonaynaa in Ilaahay inaga soo gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay culimmada, roobdoontii aa maalinta qura akhrideen ha ka dhiginee roobdoonta wada. Culimmada diinta waxaan leeyahay roobdoonta ha la wado oo yaan la joojinin inta roobku da'ayo, yaan la joojinin baan leeyahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, iyagoo dhankoodana ka guddoomay deeqdaasi xusbiga mucaaradka ee Waddani ugu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xisbiga Waddani runtii waxaan uga mahad celinayaa, dee waa xisbigii koowaad ee xisbiyada qaranka ee doraatana 40,000 nagu wareejiyey, 20 biyoah iyo 20,000 oo raashina, maantana acdaadiisi ay nagu wareejinayaan. Maanta wax kasta dhulka ha la dhigo, hana loo kala dheereeyo oo ha loo beretamo. Yacnii Ilaah baa subxaana wa tacaala qur'aankiisana ku sheegay tanaafusku, khayrka loo beretamaa inuu aad iyo aad u fiican yahay, in dadkeennii dhimanayey loo beretamo.
Tii heer gobolna maanta aanu u joogno 101 kiish oo 25 kiilo ah baanu ka guddoonnay iyo shan kartoon oo timir ah. Saasaannu caddaynayna haddaanu nahay guddidii tabarrucaadka abaaraha.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qayb lixaad inay ka qaateen oo markii horena ay nagu wareejiyeen xoolo badan, maantana xafiiskoodii gobolku uu soo ururiyey taageerayaashoodu oo ay isxilqaameen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xaaladda maanta aynu waddankeenna ku jiro, wax loo tartamo, xisbigu dee tartan buu ku jiraa, wax maanta loo tartamo waxa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan inaynu badbaadinno naf gaajo iyo haraad u dhimanaysa. In la badbaadiyo wax loo tartamo, hadday tahay guusha ifka iyo hadday tahay guusha aakhiro labadaba, wax loo tartamo waxaan u malaynayaa wax ka qaalisan maanta inay jirtaa ma jirto.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.